Arrintaasi haddaanan baraarujin, haddaanan walaalaha dabcan aan oga digin.
Dulmidiid waa kanaal uu daadihiyo Sheekh Maxamed Ibraahim oo markii hore dacwad iyo muxaadaro ku bilowday, kadibna markuu ummadda soo jeedin waayey godka kaga dabagalay oo kaga daba keenay dacwad iyo baraarujinba. Hadda fiiro gaara loo yeeshay, wuxuu ka mid yahay kanaalada ugu tayada fiican, xawligana ku socda.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay, kusoo dhaada channelka Dulmidiid. Dabcan waxaa ii qorshaysnaa video kale inuu maanta soo galo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay, kusoo dhaada channelka Dulmidiid mar kale. Maasha Allah. Dabcan waxaan aada ugu mahadcelinayaa walaalkeena Cabdi Askari Tube oo ka hadlay YouTube Rewind. YouTube Rewind waxaa la dhahaa sanad walboo taga YouTube waxay samayn jirtay dadka ugu saameynta badan uguna dabcan xooliga socda YouTube ahaan marka la fiiriyo, dabcan social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka. Yacni ayay soo saari jirtay YouTube sanad walba markuu dhammaado, ayadoo dadkaa dib loo milicsanayo. YouTube Rewind aa la dhahaa ama la dhihi jiray. Dabcan hadda way joojisay. Waxayna kusoo qaadan jirtay dabcan dadka ugu waaweyn ama ugu saameynta badan xagga YouTube-ka. Marka walaalkeena dabcan waan ugu mahad celinayaa 100% inuu nagu soo daray channelkeena, channelkiina dabcan oo kusoo daray channelada dabcan saameynta leh ama xawliga u socda iyo wixii lamidka ah. Dabcan la-aantiina ma noqon lahayn channelkeena sida uu xaaladiisa ay tahay iyo sida uu ku socdo. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya dhammaantiina, baaraka Allahu fiikum. Gaar ahaan walaalka Cabdi Askari Tube waxaan leenahay Allah ku barakay walaal. Waan ogahay waana dareemayaa juhdiga iyo hoosha badan oo qaadanayo intaasoo ummad videoyadooda inaad isu ka keento oo aad mid walba soo baarto, kadibna aad hadalladaasi aad dul saarto oo aad videoyada isku rakibto. Yacni editing wuxuu qaadanayaa keliya editingka ma ahane, halka hal mar idhig, editing waa usoo laabanaya, laakiin in wixii la uruuriyo ayaa waxay qaadanaysaa waqti aad u fog oo badan. Marka walaalkeenna waxaan uga mahad celinayaa inuu juhdigaa geliyey, mana filaayo inuu yani yaryahay juhdigaasi. Waxaan ogahay 100% juhdi adag oo weyn inuu yahay. Waxaa ku xiga haddana editingkii, cod saaridii. Marka maasha Allah, maasha Allah, uu dadaalay 100%, uu dadaalay. Marka walaal, maasha Allah, waan ku salaamay Cabdi Askari Tube, waadna ku mahadsan tahay sida aad dabcan noo dhiirigelisay. Waana YouTube-ka dabcan ugu weyn YouTubada marka la fiiriyo Soomaaliyeed, waa malyan iyo dabcan waa YouTube-ka keliyaan arkay ee ay ku xiran yihiin dad ah. Intaa ka soke dabcan la-aantiina ma noqon lahayn annaga meesha aan taagannaha maanta. Ilaahay subxana wa tacala markaa idinka abaalmariyo, jazakum Allahu tacala kula khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa nabad iyo khayr iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Dabcan sanadkan wuxuu noogu soo galay reer Maxamed Ibraahim Dulmidiid haddaan nahay xanuun corona iyo dhibtiisa ayuu sanadkan noogu soo galay. Dabcan waxaan u xiranahay maskaraatada hadda aan iska furo, waxaan filayaa eriyada waxaan u xirtaa badanaa u xiranahay sidaan videogii hore kusoo sheegay, ilmaha yaryar aanan fahmayn aabbaa xanuunsan iyo wixii lamidka ah oo orod iskaga soo galayo qolka mararka qaarkiisa, garanayna yacnihi waa laga fogaada iyo wixii lamidka ah. Marka si uun adiga aan u ilaaliyo carruurta, maadaama qaarkooda ama badankooda ay fiican yihiin alxamdulilah, qaar ayuu ku dhacay oo aad u yar, laakiin kuwa kale alxamdulillah kuma dhicin. Marka annaga caafimaadkeenna 100% Ilahay fadligiisa wuu soo laabtay. Baaridii shalay dabcan negative ayaan noqday, waan ka fiicanahay. Xagga urka oo aanan ii soo laaban weli, iyo waxaad ku daraysaa dhadhanka oo aanan haba yaraatee lahayn, neefta naftirkeeda oo in yar in yar idhibaysa, laakiin xanuunkii, qandhadii, jirkii maxay oo haddee aan saliid ka kacayn, alxamdulilah wuu naga bogsiyey. Khaasatan Ilaahay fadligiisa xaaskayga ugu horreysay iyo carruurta qaar ina uu Ilaahay subxana wa tacala ka caafiyey, way fiican yihiin ayagana dhammaantooda. Walaalaha dabcan i weydiiyey, videogii horena waan ku sheegay, dabcan annaga laba cirbad waan qaadanay oo xagga COVIDka oo ka hortagga ah. Marka midii saddexaad ee boosterka lagu tilmaamo bisa noo dhinneyd. Marka macnaheeda ma ahan si walbaad u dadaasho in wixii qadarta ah kugu dhicin. Waan dadaalnay, qadartiina nagu dhacday, laakiin ugu yaraan niyaddeenaasan oo maanta ma dhahayno Allah haddaad qaadan laheedana. Ma ogtahay dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahay, ay marka ay xaaladahaasi ku dhacaan, xanuunka uu ku dhaco, inuu qofkii isweydiiyo, shallaayo, dhaho Allah maxaad u qaadan weysay, Allah maxaad uga hortimid, wixii lamidka ah. Kolley ciddii qaadata iyo ciddaanan qaadan labadaba, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ko u qoro ayuu ku dhacayaa. Annagana Ilaaha noo qoray, annagoo labadii cirbid qaadanay. Marka Ilahna uga mahad celinaynaa inaan maanta ka fiican nahay. Nacam, waxaan soo marnay kolley malaan insha Allahu tacala ka sheekeyn doonaa, laakiin arrin sahlan ma ahayn. Channelka muddooyinkan dabcan oo naga dansanaa oo haddee ma aanan awoodin inaan soo galo video aan isku dhibaayo. Labadii dabcan aad aragteen saan u xanuunsaday ayaa soo geliyey, laakiin kadib waxba ma soo gelin. Marka insha Allahu tacaala dib aan usoo laabanaynaa. Waxaanu kusoo laabanay bishaaradaasi walaalkeen Cabdi Askari Tube iyo tiimkiisa ay noo bishaareeyeen dabcan in channelkeena uu yahay channel aad u saameyn badan. Bishaaradaasaan kusoo laabanayna insha Allahu tacala. Marka waxaan idhi sanadkan 2022-ka wuxuu noogu bilowday xanuun iyo corona iyo dhibaato ayuu noogu bilowday. Kii horena saasoo noogu dhammaaday dabcan, maxaa yeelay December oo nagu dhacay, ma xusuusto taariikhday ahayd, December adiga dhammaadkeeda ayuu nagu dhacay. Waxaase la yaab leh, subxaan Allah, ii fiiri, 2021-ka iyo 2022-ka wuxuu noogu bilowday ama noogu dhammaaday dhe kow aan ka bilaabay kane, xanuun iyo dhib ayuu noogu dhammaaday. Kanna wuxuu noogu bilowday sidaas oo kale. Waxaan u laabanayaa hal mar 2019kii December, ayadana sidaas oo kale, iyo 2020gii, 2019kii December, ayadan dhib weyn waa tii igu dhacday oo markaasi dhaawacii i gaaray, raggii maxaan ku dhahay gaalada ahaa i weerareen, oo markaasi areadan dhan waa tii iga jajabtay oo muddo aan isbitaal ku jiray oo khaliin badan aan galay, oo halkaan oo dhan dabcan areadan dhan waxaa ku jira walaalaha dabcan aanan ogeyn qisadaasi isay waxu dhaceen. Hadda ma soo yani wada sheegi karo, laakiin jug xoogan oo halkan balastiga igaga jirta hadda, adi balastigna ma ahan, laakiin wax laf oo kale ah oo ku milmi doona jirkayga, maxaa yeelay lafahan oo dhan ayaa jabay. Sanka wuu jabay ama wuu jaban yahay oo laakiin waa la kabay. Isha lafahan haya oo dhan marka khaliina la igu sameeyey, gudihii waa la kabay. Waa 2019 December dhammaadkeeda ilaa iyo 2020-ka January, February, yani sidaasaan u xanuunsanaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa xanuunkii iyo imtixaankii waxaan ka qaaday adeeg iyo hor u socod iyo horumar iyo dhinac walba ah ayaan ka qaaday, alxamdu lilah. Marka 2021-ka dhammaadkiisana xaaladdaasaan ugu dhacday, 22-kan wuxuu noogu bilowday sidaas corona iyo xanuunkiisa. Marka waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala, sanadkaasi xanuunkii iyo jugtii iyo jajabkii iyo burburkii igu dhacay faa'iido weyn ayuu dabcan gadaal iiga noqday. Kanna Ilaahay idinkiisa kaasaan ka qaadi doonaa ka daran insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa, hadduu Ilaahayna garab qabto, waxaan ka qaadi doonaa adayg, hore u socod, waxyaala badan inaan soo kordhino, gaar ahaan xagga social media ha noqoto, shaqooyinkii kale caadiga ha noqdaan, wax badanaa insha Allahu tacala isbedeli doona Ilaahay idinkiisa. Marka hadda caafimaad ahaan waan fiicanahay. Mar waa in xusuusinayo un 2019kii iyo 20-kii xaaladda nagu dhacday, haddana 21-ka, 22-da xaaladda nagu dhacday. Subxaan Allah, waa wax yani la yaab leh. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala cimri wanaagsan oo caafimaad uu la socdo, baraka ay la socto, inuu Ilahay nabada siiyo dhammaanteenna. Un keliya kan wuxuu kaga duwanaa xaaskayga iyo carruurteyda ayuu xanuunkii, carruurta dhammaan maahan, qayb ka mid ah yani ayuu wada saameeyey oona soo ritay oo haddii ridasho ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan ku tilmaama ma aqaan wallaahi. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa, aamiin ii dhaha, inta walaale ahee arrintan xanuunkan iyo xanuunada kala duwan qaba inuu Ilaahay ka bogsiiyo, ka kiciyo. Macnaha ciddii uu ku dhacay un ayaa garan karta wallah. Yani haddii lagaaga sheekeeyo, lagu dhaho sidaan waaye xanuunka, inta waaye, kada waaye, macnaha ma fahmi kartid, laakiin qofuu ku dhacay ayaa fahmi kara. Wax kuu uraaya ma lahan. Waad soo kacday, xalay dhanaad hurdaysay, afkaada kuma soo uraayo, bes waad soo kacday, cadaysoad u cadaysanaysaa. Markaasaa cajiib ah, daawadii lagu cadaysanayay kululeed ee biyihii lagu khulkhanayay kululaa ee ayagana yacnihi lahaa, maxaan ku dhahay, adeega kuleelka iyo wixii nadaafadda samayn lahaa ah oo aadan dareemayn, haba yaraatay aadan dareemayn, ma kulul yihiin, say u dhadhamayaan, maxay, ma dareemaysid. Cuntaa lagu keenayaa, macnaha dareen yar ma lihid oo haba yaraatee Wax aad dhadhaminaysa ma laha. Wallahi inay cusbo ku jirto oo sokor ay ku jirto oo ay macaan tahay ama ay carfayso aadan ogeyn. Yacni waad gaajaysan tahay ama waad u baahan tahay unaad u cunaysaa, laakiin ma laha. Xanuunka haba sheeginba jirka oo dhan, yacni ma kici kartid. Waa istaagaa markaad dhahdid, dhulka kula godoomaya isleedaha, markiiba inaad dhacdaad ku siganaysaa. Haddee nafaqa darre iyo rafaad nanama haynine, dadka caafimaadka qabee ordaayo kaale aragaan ahayn oo shaqeeya, yacni habeen iyo maalin taqriiban iska dheh taqriiban. Marka Ilaahay fadligiisa, macnaha imtixaan aan soo marnay ayuu ahaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf inuu Allah nooga dhigo. Ilaahay subxana wa tacala dunuubtii aan galnay inuu Ilaahay subxana wa taala nooga tirtiro. Walaalaha, wallaahi waxaan idinku mahad celiyo oo weliba idinku mahad celino ma naqaan. Haddee kumanaan ma dhihi karo, tobaneeyo kun ma dhihi karo, 20,000 ma dhihi karo, 30,000 ma dhihi karo, 40,000 ma dhihi karo. Yacni ducadiina, videoyadii aan kaga soo hadlay ha noqdo, walaalihii iga soo hadlay ee ii duceeyey ha noqdo, oo ducada walaalaha ii weydiiyey ha noqdo, yacni boqolaal kunaa noo duceysay, boqolaal kun. Nacam, waa intaa, boqolaal kun. Commentyada ha noqdo, videoyada ha noqdo, maasha Allah, maasha Allah. Ayagana sidoo kale mar kale aan u mahad celinaya walaalkeena Sheekh Badbaado, walaalkeena Maxamed Buskud, walaalkeena Sheekh Bacaadle iyo walaalaha kale, magacooda hadda ma xusuusto, cafwan, ee walaalaha ii weydiiyey ducada ii weydiiyey, dhammaan waad mahadsantihiin, maasha Allah. Marka videogan un wuxuu ahaa intaasi yar ee kooban, yacnihi in aan idinla wadaago bishaaradaasi walaalkan Cabdi Askari Tube oo noo sameeyey iyo dabcan in yaroo update ahi xanuunkii wixii lamidka ahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Allah idin barakeeyo. Aan isu bishaarayno, aan isu naxariisanno, aan iscafinno, aan noqono dad ummadda dabcan wax u tara. Booska adiga aad isleedahay waad kaga jiri kartaa ama waxaasaa taqaanaa aad isleedahay, buuxi booskaas. Annaga insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa oo channelkeena Dulmidiid aan kusoo kordhin doonaa arrimo kaloo badan insha Allahu tacala. Waadna arki doontaan Ilahay idinkiisa insha Allah, khaasatan waxyaalihii aan soo baranay qayb ka mid ah, dabcan dhinaca diinta iyo baraarujinta iyo in badan aan wadnaa, shaqaa sharaf leh waan wadnaa, ka farxi walaal waan wadnaa. Intaan waan idinku bishaareynaya, laakiin kolley waa arki doontaan Ilahay idinkiisa insha Allah. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.